Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii u rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa tuulada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka taagan xiisad cusub oo markaasi dadkani dega deegaanadani hoos yimaada degmada Xarshin ay kaga cabanayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo in ciidamo badan oo ciidanka Liyu Booliska halkaasi la geeyey labadii maalin ee ugu dambeysay. Xalay warbixinteenni halkan aynu kusoo gudbinay, inkastoona si faahfaahsan oo ugu falanqaynin, haddana waxaa jiray ciidamo la geeyey taniyo shalay iyo war-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee tuuladaasi Dacawaaley. Waxa ay cabasho ka muujiyeen ciidamo badan oo halkaasi la geeyey iyo dhibaataynta dadka shacabkaha iyo inay rabaan in mar kale ay ka barakiciyaan dadka shacabkaha ee deegaanadaasi ku dhaqan. Haddaba maxaa ka socda Dacawaaley oodan ogeyn? Ciidamada halkaasi la geeyey ee Liyu Booliska maxay yihiin? Ujeedka maamulka deegaanka Soomaalida ee xilligani Dacawaaley oo xasaasi ah maxay tahay? Odayaasha dhaqanka ee tuuladani Dacawaaley iyo deegaanada kale ee ku xeeran rabitaankooda iyagu muxuu yahay? Ciidankani miyuusan ahayn ciidankii deegaanka amnigiisa ilaalinayay? Maxaa loo diidan yahay ciidanka? Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqe inagu soo aadan haddii uu Rabbi idmo. Waxaa intaasi inoo dheer, qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa iyagana hadlay, waxayna fariin u direen odayaashii shalay war-saxaafadeedka soo saaray ee markaasi cabashada ka ahaa ciidanka deegaanka oo ay ku tilmaameen inay halkaasi ka bilaabeen burburinta beerihii ay dadkani shacabkaha tabcadeen iyo barakicinta dadka shacabka iyo guryihii ay dib u dhisteen. Odayaal dhaqan oo xalay muuqaalkooda halkani aynu kula wadaagnay waxa ay sheegayeen inaysan u dulqaadan doonin ciidankani halkaasi lagu sii daabulaya, ayna iska celin doonaan. Haddaba saansaan dagaal ayaa mar kale ka muuqanaysa ee tuuladani Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noole gare, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne tuulada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Waxaa ka soo cusboonaaday dhaqdhaqaaqiyo ay sameeyeen ciidanka deegaanka Soomaalida oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay halkaasi la geeyey. Ilaa iyo haatan hay-adaha ee dowlad deegaanka ma aysan xaqiijinin ujeedka ciidanka halkaasi loo geeyey. Dacawaaley waa goob xasaasi ahaa, islamarkaana dagaal culus uu ka dhacay 8 bilood ka hor oo u dhexeeyey ciidanka ee deegaanka iyo sidoo kale kooxo kale oo qaarkood haybtooda aan la garanaynin iyo maleeshiya beeleed beeshaasi Carab ah. Haddaba xilligaasi dagaalkii halkaasi ka dhacay waxa uu noqday dagaal khasaaro badan dhaliya oo dhinacyada soo kala gaadha. Ciidan kontomeeye gaadhaya oo ciidankii deegaanka ah ayaa hal meel lagu dilay oo markaasi shirqool lagu sameeyey, halka sidoo kale ay dadkaasi sheeganayaan in iyagana dad badan laga laayay oo markaasi maati iyo birmageyda u badnaa. Shalay ayaa war-saxaafadeed waxaa soo saaray qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanadani Dacawaaley dega. Waxa ay sheegeen in ciidamo aada u tiro badan ee maamulka deegaanku halkaasi dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay geynayeen. Ciidamadan ayaa waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwa bilaabay barakacinta iyo sidoo kale dhibaataynta dadka shacabka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dad shacabha beere ay tabcanayeen oo markaasi ay abuurteen ay burburiyeen. Waxa ay ku hanjabeen in ay iska celin doonaan oo aysan indhaha kasii fiirsan doonin ee ciidamada halkaasi la geynaya iyo dhibaataynta dadka shacabka. Haddaba ciidankani halkaasi la geeyey muxuu yahay? Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waayadii u dambeysayba taniyo dagaalkii Dacawaaley kadib halkani waxaa ka dhacay shirar badan oo qarsoodi ahaa oo hoggaanka nabadgelyada iyo odayaal dhaqan oo Jigjiga laga diray oo la kulmeeyey odayaasha beelahani halkani dega Dacawaaley ee deegaanada ku xeeran si ay u raaligeliyaan ama markaasi ay u sasabaan, islamarkaana dowladnimada ay ugu qanciyaan. Kulamadaas iyo shirarkaas halkaasi maamulka deegaanku ay ka wadeen dhammaantood waxa ay ku soo dhammaadeen fashil iyo guuldarro. Hoggaanka nabadgelyada ayaa dhowr jeer tegey, inkasta oo xilligaasi uu sheegay in guulo markaasi ay ka gaadheen wadahadaladii isaga iyo dadkaasi shacabka dhex maray, haddana waxa ay noqdeen kuwo aan dhaqan gelin oo dadkani deegaanadani halkooda ayay wax walba kasii wadanayaan.
Waxaa hubaal aha, saaxiibayaal, ciidanka deegaanka Soomaalida in aan laga ogolayn oo mamnuuc ay ka yihiin wixii Yoocaale xaggaasi ka ah, degmada Xarshinna geestan ka ahaa, ilaa Balligubadle iyo aaggaasi inta Somaliland iyo u dhaxaysa ee gobolkani Faafan iyo Jarar meesha ay iska qabtaan. Ee eriyadan la yidhaahdo Hawd iyo Reserve Area waa dhul xasaasi noqday, waa dhul lamagalay noqday. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana waxa ay xeerinayeen ama ay ka baqdin qabeen haddii mar kale ciidamo halkaasi geeyaan in isku dhacyo ay bilaaman doonaan oo halkaasi mar kale dagaal culus uu ka dhici karo. Weli dacwado ayaa ka socda magaalada Addis Ababa, maamulka deegaanka Soomaalida looga dacwoonayo laguna eedeynayo in dad shacab aha oo 300 kor dhaafaya halkaasi lagu laayay, islamarkaana xisaabtoodii la iska rabo. Saddex nin ayay si gaar ah ugu eedeynayaan beesha halkani degta ee Carab. Waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo generaalka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. In badan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa iyaga loo soo jeediyey in amniga deegaanka iyagu markaasi mas-uuliyad ay ka saaran tahay, hogaanka nabadgelyada inuu wax ka qabto si dhabaana ugu kurgalo xaaladda Dacawaale iyo dhibaatada halkaasi ka taagan. Haddii marba ay maqli waayeen wararka ka soo baxaya maamulka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida, dhulkana uu yahay dhulkii xukuumadda deegaanka ay ka talinaysay, waxaa waajib uu ku saaran yahay inay ilaaliso amniga guud ee deegaanka, dadka shacabkana sharciga iyaga ay ilaaliyaan. Qofkii sharciga u hogaansami waaya in tallaabo sharcila laga qaadayo. Haddaba dhowrkii maalin ugu dambeysay halkaasi ciidamo ayaa la geeyey. Ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida waxay gaadheen Dacawaaley iyo deegaanadaasi kale oo ahaa goobihii dhowaan la sheegay in wax ciidan ah oo geli kara uusan jirin. Haddaba dadka shacabka ah waxay sheegeen in aysan aqbalaynin ciidamadani la duldhigay oo ay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dib looga celiyo. Waxaa haddaba hadlay geesta kale, saaxiibayaal, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo u jawaabay odayaashii shalay war-saxaafadeedka soo saaray ee Dacawaaley ee sheegay in ciidankaasi aysan marnaba aqbali doonin in deegaanadaasi ay joogaan iyo in markaasi iyaga ee agtooda ay fadhiisimo iyo xeryo ciidan ay ku yeeshaan. Waxayna sheegeen in dhulkani uu yahay dhul Soomaaliyeed, sidoo kalena deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay xuduudkeeda la yaqaano oo goob cayiman ay tahay, intaa wixii ka sokeeya ay ka talinayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Si adag ayay u hanjabeen. Bal haddaan idin fasaxo muuqaalka markaasi ay u direen ama ay ugu jawaabeen odayaashii shalay soo hadlay.
Waayahay, kuwaasina waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Waxaa sida aad ka arkaystaan ay u jawaabayeen odayaashii shalay soo hadlay ee markaas ku sugnaa tuulada Dacawaaley, kuwaasoo cabasho ka ahaa ciidanka deegaanka Soomaalida oo dhowrkii maalin ee u dambeysay halkaasi la geynayay. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida haddii ay wax ku waayeen wadahadal iyo naxariis iyo inay u dhimriyaan dadkaasi, waxa ay markan u muuqdaan inay adeegsan doonaan ama ay tijaabin doonaan awooddooda oo si xoog ah ay markaasi ku qaban doonaan deegaanadaasi ee ciidanka deegaanka laga mamnuucay. Xuduudda deegaanka ee markaasi Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ay wadaagaan ee sida caadiga loo ogyahay waa Balligubadle iyo wixii dhankaasi ka ah. Wixii ka sokeeya waxaa amnigaasi ee markaasi uu waajib ka saaran yahay ilaalintiisa ciidanka deegaanka Soomaalida iyo markaasi maamulkaba, waxaana iyaga looga baahan yahay in waajibaadkaasi ay gutaan. Haddaba dadka shacabka ahaa ee deegaanadani Dacawaaley waxa ay noqdeen kuwa lamagalay ah, kuwa markaasi ciidamada qaarkood loogala boqo oo laga cabsi qabo in sidii dabayaaqadii 2024 in ciidanka loo shirqoolo. Waxyaabaha kale ee la yaab kale, daawadayaal, waxay tahay in ciidankii halkaasi lagu laayay ilaayo haatan laba cad aysan isweydiin. Ciidanka halkaasi lagu laayay in laba qof aysan wax iska weydiinin halka ay u dambeeyeen ciddii shirqooshay ee falkaasi, ciddii ka dambeysay. Hal shakhsi oo xataa loo soo xidhay ama dembigaasi lagu soo oogay ma jirto. Inkasta oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe uu sheegay in guddi markaasi baadhis ahaa loo xilsaari doono Dacawaale iyo halkaasi wixii ka dhacay, haddana guddigaasi waxay u muuqdeen inay ahayd kuwa afkuun ka sheegaya madaxweynaha oo aysan ahayn kuwa ay dhab ka ahayd baadhitaanka ciidanka halkaasi lagu laayay iyo dadka shacabka iyagana geestooda sheeganaya in xasuuq wadareed loo geystay. Haddaba waxaa lagama maarmaan ahaa in halkaasi war cad maamulka deegaanku ay ka soo saaraan oo yidhaahdaan halkani waa meel aan xukunno oo ciidanka deegaanka ayaa amnigiisa sugaya oo waa la geynayaa, iyo inay gacanta ka taagtaan oo yidhaahdaan meeshani waa meel aanna geli karin, waa meel aan waxba laga qaban karin oo markaasi annaga nama hoos imaado, isku tashi ayay samayn karaan dadkaasi. Labadaas mid ayaa looga baahan yahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna noqotay aagagani aagag markaasi caan baxay oo lagu cabsiiyey maamulka ee markaasi majaraha iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waana meel taariikhda markaasi gees ka gali doonta ciidanka halkaasi lagu xasuuqay, dadkii Dacawaale laga barakiciyey ee iyagana halkaasi lagu xasuuqay. Waa mid ah ilaayo haatan aan waxba la iska weydiinin, war cadna maamulku aysan ka soo saarin, balse waa la iskuga daba tegi doonaa oo dacwadaha Addis Ababa ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada odayaashani dhaqanka ee beelahani deegaanadeeni dega ay wadaan waa mid iyagana markaasi ku salaysan foodo iyo in markaasi maamulkani lagu afgembiyo ama markaasi ugu dambayn ay kula xisaabtami doonaan haddii ciidankii xaqooda loo raadin waayo ama shakhsiyaadkii ka dambeeyey shirqoolkaasi u geeyey si cad maamulku ay ugu caddayn waayeen cidday ahaayeen. Iyadana waa mid markaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto maamulka ee uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal. Waxaana jira ciidamo aagagaasi la geeyey, taasi xaqiiq waaye oo annaga ayaa soo xaqiijinay in ciidamo aagagaasi Dacawaaley ay tageen, balse ujeedkooda dhabtaha waxaana lagu sheegay in ay si buuxda dib deegaanadani gacanta ugu dhigi doonaan ciidanka deegaanka Soomaalida oo dabayaaqadii 2024 laga soo saaray, islamarkaana xaalad amni awgeed markaasi dib ay uga soo baxeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kasoo kordhase muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka sii share gareeya oo like gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.